Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya oo halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu dooroona waxaa ka mid noqon doona: eedeysanayaal loo haysta fal musuq maasuq ayaa maanta waxay kasoo hormuuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho iyo guddiga xuduudaha ayaa ka wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa sohdimaha caasimadda magaalada Muqdisho. Maayarkii degmada Boorama ayaa maanta iscasilay, waxaana isla magaaladaasi lagu doortay maayarka cusub ee magaalada Boorama. Kulan looga hadlayo wada shaqeynta wasaaradda howlaha guud ee shirkadaha ka shaqeeya dhismaha dalka oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka dhinaca caalamkana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale ismaqal aragti xiise badan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Eedeysanayaal loo haysto fal musuq maasuq ayaa maanta waxay kasoo hormuuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo warkan ku sii ambaqaadaya Zakariya Maxamuud Timacadde.
Sagaal eedeysane oo laba ka mid ay ka maqnaayeen gudaha maxkamadda ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ahaa madaxii canshuuraha degedda Muqdisho Axmed Cabdilaahi Samow. Waxaa lagu eedeeyey inay lunsadeen hanti dowladeed, gaar ahaan waaxda canshuuraha degedda Muqdisho. Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in xafiiska xeerlaalinta kiiskan uu soo dhammaystirin, waxaana maxkamadda ay ka dalbadeen in xafiiska xeerlaalinta uu la yimaado dacwad dhammaystiran si loo gudagalo qaadista dacwaddan.
Oo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya wuxuu leeyahay qofka marka la eedeynaayo waa inay ahaataa eedeyn sharciga ku dhisan. Waxaan codsanaynaa, waa la ilduufi karaa, waa la marayn karaa xafiiska xeerlaalinta si xurmad leh in loogu sheego inay soo xadidaan qof kasta tallaabooyinka uu qaaday ee keeni kara in hadhow lagu xukumo ama laga sii daayo.
Custom law waa ka hadla ciqaabta, saas darteed iyada in la dabaqo waayo. Saas darteed baan uga soo horjeesanay arrinta oo mataqaana ku saabsan. Ma aha bikulaata nin bangiga dhexe ka shaqeeya ama nin lacag haya ama xisaabiye ma aha. Bangiga dhexaa lagu shubaa lacagta, waraaqadaa loo keenaa isaga.
Lacag maba qabtaba.
Lacag maba qabtaba.
Marka waxaa ficnaa leeday arrimahaas laftirkooda inay maxkamaddu u ifiso, sida waktiga goormay dhacday dembigan, muxuu ahay, intay ka dhacday, faahfaahinta ku saabsan dadka eedeysanayaasha ah, falalka iyo dhacdooyinka ay geysteen mid mid in loo sheego. Arrimahaas aan ka hadalno xeerlaalintu soo marka arrimahaas inay maxkamaddu u tilmaanto oo ay ka jawaabaan waa ficnaa leedahay.
Jamaal Maxamed Xasan oo ka socday xafiiska xeerlaalinta dalka ayaa isna ku dooday in kiiskan uu dhammaystiran yahay.
Dadkan loo haysto dembiyadan ku xadgudubka ah ee xatooyada xoolaha dadweyne ma aha dad ku xadgudbay canshuur, waa dad si ula kaca u sameeyey falkan isaga una dhacay hantidii dowladda ee u xaran lahayd. Marka in laisku khalda ma aha, eedda aan ku soo eedeynay eedeysanayaasha in loo rogo maaha mid maamul iyo mid canshuur iyo mid ganacsi in loo rogo maaha. Waa ka war waa og yihiin, aqoonna waa u leeyihiin qareennada runtii marka laga hadlo, laakiin waxay isku dayayaan inay maran habaabiyaan eedda loo haysto eedeysanayaasha.
Go'aanka maxkamadda ayaa noqday in mar kale dib la iskugu soo laabto, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed.
Si waafaqsan qodobka 106, waxayna soo saareysaa wiilka soo socdo. Muddaynta labaad ee dacwadana waxaan ku soo saaraynaa isbeddel ka duwan hab waqtiyeedka. Waa mahadsantihiin, maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Duqa Muqdisho iyo guddiga xuduudaha federaalka ayaa ka wada hadlay ballaarinta sohdimaha caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka, waxayna ka wada hadleen ballaarinta sohdimaha caasimadda ay leedahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay In loo baahan yahay in caasimadda ay marba marka ka dambeysa ay fidayso, guddigana loo baahan yahay in ay ballaariyaan xuduudaha, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho.
Ku ballanay in la joogteeyo kulamada, islamarkaana wadatashiga dadweynaha la kordhiyo oo shacabka talada laga qaybgeliyo. Innaga maamulka gobolka Banaadir waxaan sameyn doonaa guddi la shaqeeya guddigan si howlahoodii ugu noqdaan kuwo miro dhala. Waxaan kaloo wadnaa qorshe aan maamulada goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba innaga ka gobol Banaadir ahaan uga wada tashanayno sidii xuduudda gobolka Banaadir ay noqon lahayd ama soodimaha, bacdama ay tahay hooyadii dalka, muraayaddii ummadda, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed dhan ay dan ugu jirto, caasimad la tartami karta, la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Annaga shacabka gobolka Banaadir markaan la tashanayna ay runtii aad u danaynayaan, rabaana in xuduudaha ilaa iyo webiga ay gaaraan. Haddana waa dareemi karnaayo in waxaan jecelnahay dib u heshiisiin, nabadeyn iyo wadahadal aan la galno dowlad goboleedyada inaan ku gaari karno muxaa sidii sohdin u qalanta caasimadda lagu heli lahaa.
Gobolka Banaadir marka waxaa ku teedsan labo dowlad goboleed sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Marka soodimaha u dhexeeya oo hadda ka hor xoogoo yar un maaragtay hadal hadal eji jiray, kulligooduba waan aragnay. Koonfur Galbeedna waan aragnay wasiiradeeda qayb ka mid ah, Hirshabeellena saas oo kale, gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa waan aragnay. Intaba waxay un dheheen kulligood un wixii oo naga dhexeeya iyo wixii barnaamij ah si tartiib oo wada hadal iyo maaragtay wax liisa ogol yahay in macnaha lagu wada dhameeya arrimahaas. Marka gobolkan waa noo ballan qaaday, khayr siiya. Haddee magaalada Xamar waa caasimadii weeye, dowladdii dhexe oo dhan oo iyaa saldhigeeda ah, waxaana saaran hadde gobolka culeys oo kheyru caadi ah. Marka saas awgiisa iyadaana wadankii macnaa indhihiisa ah, iyadaa wadankii muraayadiisa ah, loona baahan yahay marka wax kasta oo jiran inay u dulqaadato iyadoo wadda. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahda soodimaha labada dhinac u dhexeeya inay un maaragtay si macquul ah oo liisla ogol yahay oo liisla arka wadatashi hoos laga soo bilaabo labada dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo innagaba. Marka arrimahaas inaan dhiraan dhirino oo si tartiib aan u wadna iyaan ku ballanay.
Waxaa maanta magaalada Boorama isku casilay guddoomiyihii magaaladaasi, iyadoona xildhibaanada golaha deegaanka ay doorteen guddoomiye cusub. Xuseen Caataye Jaamac ayaa warkan waxau inooga soo diray magaalada Boorame.
Hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama maanta waxaa ka dhacay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay ku ballansanaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kaasi oo xilka lagaga xayuubinayay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Balse maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ka soo qayb galay kalfadhigani ayaa isagu halkaasi ka sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama.
Markaan iyaga kulannay, een isqancinnay, een tala isweydaarsanay, een ku qancay, waxaanan saacaddaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha.
Intaasi kadib waxaa cod la geliyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta kalfadhigani kaga soo xaadiray 20 xildhibaan, waxaana murashaxiin isku soo taagay Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo hore u soo maray guddoomiye ku-xigeenkii degmada Boorama iyo Saleebaan Xasan Xadi oo isaguna ahaa maayirkii hore magaalada Boorama. Waxaana cod haldheeriya ku guulaystay Saleebaan Xasan Xadi oo ahaa maayirkii hore magaalada Boorama. Kalfadhigani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ugu dambayntii maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileya Jimcaal oo isagu ah guddoomiyihii kalfadhigani ayaa si rasmiya u shaaciyey codadka ay kala heleen murashaxiintii maanta u tartamay jegada guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxa weeyaan golihii halkan fadhiyey 20 qof buu ahaa. 10 qof waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Xaddi, 9na waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Guddoomiyuhuna muu codaynin oo haddii la kala badi waayo unbuu cod leeyahay, waa sida baarlamaanka oo kale oo aniga. Marka sidaa darteed anigu maan codaynin, sidaa darteed guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi.
Waxaa la yidhi la kala badi orodse ma aha. Tartan haddii la galo ninunbaa badiya. 20 xubnood oo golaha deegaanka ah ayaa fadhiyey. Waxaa keliya oo maqnayd inantii keliya ahaydee golaha ku jirtay oo ka maqan dalka.
20kii xubnood hadday fadhiisteen, waa codeeyeen, 9 iyo 18 bay kala heleen. Guddoomiyihii jeergaraynayna muu codayn, sidaasaa lagu kala badiyey.
Ugu dambayntii, maayirka cusub ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahadnaqay xildhibaanadii maanta codka siiyey.
Maalintii horeen xilka ka degey maalin bay ahayd, maantoon ku soo noqdayna waa maalin. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin intii ii codaysay iyo intii iga codaysay, labadu waa mahadsan yihiin, isku golaan nahay. Maalintii horena waa iga codeeyeen, maantana waa ii codeeyeen, waa isla golihii uun.
Su'aal uu weydiiyey telefishinka caalamiga Universal ayaa iyana waxay u dhigneed sida tan.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal su'aalaan ku weydiin lahaan oo ka socda TV-ga Universal. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, berigii hore degmada Boorama maxeedaana xilkeeda aad wareejinaysay, dayn lacagaad ku wareejisay. Haddana maayirkan cusub ee maxeedaan maayirkan hore hadda xilka xayuubinta maanta lagu sameeyey, isagana musuq maasuq bay hay'adaha hanti dhowrku ku eedeeyeen. Taa darteed baana keentay in xilka mar kale adigu aad ku soo laabato. Maxaa markaa farqo idiin dhexeeya?
Horta waxa weeye, marka shaqo lagu jiro in muran lacageed uu iman, ama qofka musuq maasuq ha lagu eedeeyo ama deyn ha lagu eedeeyo, waa inay eedi timaaddo, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, taasay ku kala duwanta.
Isku soo duuduubo, xilka qaadista maayirkii hore magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhana ayaa waxaa loo aanaynayaa kadib markii hay-adaha hantidhowrka Somaliland iyo xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen inuu galay musuq maasuq baahsan. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Kulan looga hadlayay wada shaqeynta dhex mari karta wasaaradda howlaha guud iyo shirkadaha ka shaqeeya dhismaha dalka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Muhiimadda ugu weyn ee kulankan xubnahan ay ugu yeelanayeen caasimadda waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen howlaha dib u dhiska ee xilligan ay dowladda Soomaaliya ay ka wado gudaha dalkan Soomaaliya. Haddaba intii shirkan uu soconayey waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Injineer Maxamed Cabdulqaadir Yariiso, waxaana uu ka sheekeeyey ahmiyadda uu daaran yahay in shirkan maanta magaalada Muqdisho ay kula yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha dhismaha ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan idinkugu yeernay oo kambaniyada dhismaha ugu yeernay waa inaan ka wada tashanno oon u diyaargarowno sidii loo fuli lahay mashaariicdaas, iyadoo aan u wada dhannahay, aysan qarsoodi ahayn, aysan wax tandar iyo qandaraas la bixin doono oo meelaha inta laga warwareejiyo si hoose lagu qaado doono uusan noqon doonin mashaariicdaas. Waxaan jecelnahay shirkadihiina, waxaan idiin soo xulnay capacity-ga u leh wax fuli kara, iyo wasaaraddu inay iska kaashadaan mashaariicdaas. Waxaan sameyn doonaa guddi shirkadaha dhismaha ka socda iyo wasaaradda isla fadhiisan doona. Waxaa la sameyn doonaa shax mashruuc walba, waxaan u calaameyn doonaa kambaniyadii loo xulay iyo wasaaradda. Kambani walba wasaaradda iyo mashaariic qaas iyo shirkado qaasa isla fuli doona. Waa shaxaan sameyn doonaa si macnaha howlahaas aan idinkugu wacyigelino, loona aan uga wada qayb qaadano dib u dhiska dalka. Dalka annaga iskale, xarumaha la dhisi doonana waa xarumo u badan arrimaha bulshada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, Jamaal Xasan Ismaaciil, ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay xilligan in shirkadaha dhismaha ka shaqeeya ee ka howlgala gudaha dalkan looga baahan yahay inay iskaashi dhab ah oo wada shaqayna ay la yeeshaan xubnaha mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka.
Shirkadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho howlaha culus ka qabta ee maanta halkan aan iskugu nimi, laba arrinba waa yeeritaanku way ahayd: xog waraysi iyo in wax badan la iska weydiiyo wasaaradda howlaha guud iyo kambaniyada, sidii kambaniyada wax dhisa ee magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa kaleba ee dalka joogaba wasaaradda howlaha guud ay xidhiir toos oo wada yeelan lahaayeen, si la yskaga warqabo oo hawshaas hal mar la wada qabto.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso waxaa maanta lagu soo dhaweeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Boosaaso. Maxamed Madiine ayaa sheekadan kasoo diray magaaladaasi.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu soo dhoweeyey siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF. Waxaana soo dhoweynta siyaasigan ka qayb qaatay qaar ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso ay weheliyaan maamulka degmada, kan gobolka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweysay oo ka mid ahaa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Mudane Cabdifataax Ashkir.
Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan, mudane ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Waa hooyadii Soomaaliya. Run ahaantii adigana waxaa tahay haliyey Soomaaliyeed. Waxaa caddaynaya shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan sida ay kugu soo baxeen. Marka wax badanoo hadala odhan baayo, waxaan leeyahay mudane Cabdikariim, ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Waxaa timi magaaladaadii, waxaa timi gurigaagii, waxaa u timi dadkaagii. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa kal furan iyo laab furan.
Waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno mas-uulka sare ee maxaan kuu sheegayay wafdiga hogaaminaya iyo wafdigiisa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Boosaaso, inaan ku soo dhoweyno dowladda Puntland guud ahaan, inaan ku soo dhoweyno iyada oo maamulkii gobolka uu uga yahay wakiil dowladda dhexe iyo gobolkaba. Soo dhowow baanu leenahay, mas-uul Cabdixakiin.
Run ahaantii dowladda Puntland maanta waxa ay samaysay maaragtay wax brotokoolka ka baxsan baan samaynay si aan u soo dhoweynay Cabdikariin Qalbi Muuse Qalbidhagax, oo hoolkan maanta dadku ay ku jiraan waa hoolkii madaxda keliya inay soo geli lahayd, laakiin maadaama haddee maaragtay ninkan maaragtay Cabdikariim la yidhaahdo ay Soomaali oo dhan maanta meelay joogtaba ay jecel yihiin oo ay wataan, ay u arkaan tusaalihii iyo calaamihii ay calaamadii wadaniyadeed.
Intaas kadib waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey siyaasi Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Golihii salaadiinta, mashaaikhdii, ganacsatadii iyo dhammaan dadkii waddankan qiyamka weyn ka hayay inta ka dhexle waa laysugu yimid. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Sidoo kale bulshada dareenka walaaltinimo isugu timid ee nagu soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan damiirkiinna midaysan iyo kalgacaylkiinna isku xidhan iyo sida aad uga soo wada qayb gasheen kulankan, sidii walaalkeen sheegay, iyadoon qabiil iyo gobol iyo qoys midna lahayn sidaas aad u dhaqanteen, aad iyo aad bay Soomaali oo dhanna u farxad gelinaysaa, anigana iisii farxad gelinaysaa.
Sanad ka hor ayay ahayd markii laamaha amniga Soomaaliya ay dowladda Itoobiya u gacangeliyeen siyaasi Qalbi Dhagax oo ka mid ah ururka ONLF, oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF, taasi oo keentay in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inay ka dhidhiyaan tallaabada ay dowladda ugu gacangelisay Itoobiya siyaasi Qalbi Dhagax. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Markana magaalada Baydhabo, Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana xil kala duwan kasoo qabtay dalka dowladihii soo maray, ayaa maanta waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxudiin Xusni ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Tubta nabadda, toosinta maamulka iyo tala wadaag waa halkudhig uu ololaha doorashada Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro uu isticmaali doono musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo oo maanta musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Madasha ku shaacinayay musharaxnimadiisa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano maamulka ka tirsan, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, kooxaha fanaaniinta iyo martisharaf kale, kuwa oo u arkaya in Yuusuf Macalin Amiin uu samata bixin karo bulshada Koonfur Galbeed. Musharaxa madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ayaa si kooban kasoo qaybgalayaasha xafladda hortooda kaga dhawaaqay waxaa ku kalifay in uu xilkan isku soo sharaxo.
Wali faday horta madiyaan aragi dhibaatooyin fada badan oo haysada Koonfur Galbeed oo aan inan malayow inaan khibradii aqoontiya lahay inaan walku qabado karo aanan malayow ya ii kaliftay horta inaan hortiin hasuruma oo san weydiisad inaan musharax nagal. Wali jare walyaabo badan oo ammaan ee la suubiya jira. Wali faday intii aan inta ku sheega Baarlamaanka sharafta leh, wali jara dowladeedii reedkiin lagu dhisay dowlad goboleedyadii lama madaxweyne, saddex madaxweyne, afar madaxweyne maro haya. Deganaan isin suubiden is sabar isin suubiden ini maamulkun walun ku hallaawna dartii afarta sina wal haabayaraato tafatafanya isin suubiden ma jara. Sidaas dartiya haddii walanan iska dhaafna qofku waqti lan siina walba ma gobada karo. Marka wali ka amaanay xildhibaanadii sharafta leh waqtigii runtii iyo siiyeen maamulkun hata jara oo yo la shaqeeyeen.
Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo waxa uu horay xilal kala duwan oo wasiirnimaha uga soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee Cabdiqaasim Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo sanado badan uu ka soo shaqeeyay dhanka hay-adaha sida UNDP, WFP iyo hay-adda FAO. Waana shakhsi wax badan lagu sheego in uu wakhtiyo kala duwan oo xasaasi ah bulshada Koonfur Galbeed usoo gargaaray. Xubno xildhibaano iyo bulshada isugu jira ayaa ka waramaya sida ay u arkaan xaalka doorasho ee Koonfur Galbeed iyo sida ay u rajeynayaan in isbeddel uu dhaco.
Waliba fadaane antan roogna indabaal degahayne doorashooyinka Koonfur Galbeed hataa ka foodan bilo hortan haddii Ilaahay ka raala naqda eeda aan ka faraxsanna hadhowaayana waliba hadhowaayana isbeddelka guud insheegad shacabweynaha Koonfur Galbeed eedan daneeyahay oo an dhaga roojisinyi oo ini maamulkun hata insheegada xilka ku degahaye insheegada haninkanagana dadka fadaa kumid ahaa ini lisbedela dadka fadaa kumid ahaa.
Dooda ku dhabaa waayt dantaana ku laawali ataa diyaariha ku degi doorshi fade i doolara dullay saaran dagliya wadankaa kiliye horaan ku dareer waan dantaani maka jart dogaalkan dugow dugow balaantan de'ero owlaado dulliyo saaran ogoonta lan daryeelaw laane derbida ka gosaay ihaan dabada ka daraaw landantiyo ka xisaabtama dugsiyada iskoole dareerka maraw yacni doorna fadaan.
Yuusuf Macalin Aamin Baadiyow maadaama xafladiisa ta dareerta ma in sheegana bulshawiinta ka nool reer Koonfur Galbeed haddii dalka roogan iyo haddii dibidda roogan maylana hadhowaaye musharaxiinta xildhibaanada may diyaaran eynahay inay rabitaanka bulshadu ku turjumaan. Saas daraaddeed maylana hambalyo hambalyo may eed iyo eed injeelnaa electionka la kafadaw 17-da Nofembar si halaale inayn dhiido fadaan.
Yuusuf Macalin Amiin oo goobta musharaxnimadiisa kaga dhawaaqayay boqolaal dadweynaha ay soo buuxdhaafiyeen, qayb ka mid ah khudbadiisa ayaa dardaaran ugu soo jeediyey hoggaanka hadda talada haya.
Marka meel doorasho laka qaban qaabiyo ini angnakaata meelum nagata mayle raayusa doorashada ku qiib gala xur e oo mayle raayusa anka jarna eeh i walaas anka jarna unuuna in si un ku qiib galno doorashadaas.
Xilli musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabsanayaan xaflado musharaxnimadooda ay ku shaacinayaan ayaa haddana guddoonka baarlamaanka waxa uu horey u sheegay in 17-ka Nofembar ay dhici doonto doorashada, laakiin baarlamaanka Koonfur Galbeed weli kuma dhawaaqin guddigii doorashada ee arrintaasi diyaarin lahaa, taas oo welwel xoog leh ku dhalisay musharaxiinta. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Magaalada Laascaanood waxaa mar kale dib ooga furmay wejiga labaad ee shirka nabadeynta beelo ku dagaalamay koonfurta magaalada Laascaanood. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray Xamse Barwiish.
Wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool shaqaaqadu ku dhex martay ayaa si rasmiya uga furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isimada, cuqaasha iyo waxgaradka, culimo awdiinka dhexdhexaadinta ah, ergada labada beelood, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, biyaha iyo waxbarashada. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo bogaadiyey sida shirku u socdo.
Sidii aynu shirka u furi lahayn, guddidii iyo dadkii dhexdhexaadkii iyo maxkamaddii loo saarayna ugu wareejin lahayn.
Marka hore yoolka shirkeenna iyo ajandaha iyo mucdiisu waa sidaa. Tafaasiisha labada qoloba way bixin doonaan, qolada xukuumadda halka joogta, wasiirka daakhligu ugu horeeyo, iyo qolada guddida dhexdhexaadka iyana hadalkooda qaadan doonta culimada. Iyagaa tafaasiisha shirka iyo nuxurka habka uu socon doona iyo warbixinta iyagaa geli doona.
Halkaasi ka hadlay wasiirada waxbarashada, biyaha, wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaan ku nuuxnuuxsaday muhiimadda shirkani wejiga labaad ee nabadaynta.
Haddii ay fool xumo leedahay iyo haddii ay dhibaato leedahayba, ma aha mid ku kooban.
Daawadayaal, warkaasi dib ayaana ugu soo noqon doonaa, waynu soo hagaajin doonaa isagoo codadkiisa nadiif ayaan idiin soo baahin doonaa goordhow insha Allah. Musharax madaxweynaha Puntland 2019 Maxamed Axmed Shaale ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Warkan waxaa magaaladaasi ka soo diray waryahayga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Jenaraal Maxamed Axmed Jaamac Shaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Puntland sanadka 2019-ka ayaa maantay lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharaxa oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan ayaa waxaa kusoo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo ka yimid xaafadaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo si diiran usoo dhoweeyey musharaxa.
Dadkoo isku duuban iyo dowladnimada jecel.
Soo dhoweyn kadib musharaxa ayaa soo gaaray gudaha magaalada, isagoona dadweynihii soo dhoweeyey kula hadlay barxadda weyn ee magaalada Garowe. Waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sidoo kale u ballanqaaday shacabka Puntland inay heli doonaan dowlad ay ku qanacsan yihiin.
Waxaad u soo baxdeen jaceyl aad u qabtaan dowladnimo iyo horumar, jaceyl aad u qabtaan oo aad malaynaysaan. Dhammaan waan idin salaamay. Salaam 114-ka qur-aanka ayaan idinku salaamay.
Waa hagaag, telefishinka Universal nagala socotaan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkaas dib ayaan ugu soo noqon doonaa isna. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka ayaa maamulka Jubbaland waxay ku eedeeyeen in uu dad gaar ah uga faa'iideeyo fursadaha kala duwan ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa Mareykanka kasoo hadlay.
Ololahani oo la doonayo in dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir lagaga wacyigeliyo dhibaatada iyo isticmaalka taabuuga ayaa maantay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madasha lagu daahfurayey ololahani ayaa waxaa ku
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ee ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay kaga arrinsadeen xaaladda iyo horumarinta Jubbaland, iyagoo dhanka kala dhaliilay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ku eedeeyey in shaqooyinka iyo maamulka ay hal dhinac ka faa'iidaystaan, iyagoo warka intaas ku daray in maamulka Jubbaland uusan awooddiisa gaarsiinin gobolka Gedo. Dad kala duwan ayaa madasha ka hadlay, kuwaasi oo dhaliil u soo jeediyey maamulka hadda ka arrimiyaha Jubbaland.
Labada qodob waxay yihiin ayidaad iyo taageero aan u muujinayno isbeddelkii iyo kacdoonkii ka bilowday gobolka Gedo gaar ahaan iyo degmooyinkii kala duwanaa. Dabcan Bu'aale iyo Dobleyna waan arkayay. Gobolka Gedo degmooyinkiisu waxay ka kooban yihiin 7, saddexda degmo ay hartay Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, shacabka ku nool inay garab istaagaan oo ra'yigooda muujiyaan oo walaalahoodii degmooyinka kala joogay ee cabashada maamulka meesha maaragtay ragaadiyey ee la haray ay ka muujinayeen inay garab ugu noqdaan oo ay maaragtay baahidooda iyo tabashadooda laftooda ay muujiyaan.
91-kii baa laga hadlaa iyo dagaalkii ahligaayoo ka dhacay Muqdisho iyo boobkii dhacay oo Soomaali ninba nin boobahayo, ninba nin dilahay oo 30 sano ka hor ahaa baa laga hadlaa. Laakiin Kismaayo waxa maanta ka jiro waa la iska indhatirahayaa. Kismaayo waxaa ka jiro 91-kii waxaana ka dhicin Soomaaliya Kismaayo ka jiro. Axmed Madoobe Anigu waa taageersanaa waagii horese, ama Gabraha keen ama cid kale ha keentee, waxaan u taageeraynana waxay ahayd ama un isbeddel ku imaadaa.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe Soomaaliya faragelinta. Annagu waa u baahanna inaad gobollada aan ka soo jeedno aad faragelisaan oo aad nagu hadlaynin. Waxa lasoo dhoodhoobay oo madaxweyneyaasha lagu sheegay ma taageersanin, mana aanan dooran. Madaxweyneyaal nooma aha, xaqna ooma le inayna maamulaan because maba aanan dooraninba.
30-kaa sana ninta Soomaaliya soo joogay oo dagaal ku dhex jiray oo waxay tahay yaqaana, maantana weli xabad iyo qaybin ula sicil qaba nin jira maahan, mana jiri doono. Taariikh xubuuna ka teghayaa.
Dadkaas waa walaal. Qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan ka leedahay ummadda reer Jubbaland saddexdaa gobol degta midnimadooda iyo walaalnimadooda ka shaqeeya.
Dhibaatada uu ka geystay maamulkaasu Jubbooyinka, waxaan ognahay in muddo ah 7 sano inuu Axmed Madoobe meeshaa joogay oo uusan weliga xataa soo booqan caasimadda Garbaharey, Dhoobley, weligii tegin. Sida ninkaa madaxweyne u noqonaya? Anugu midaan la yaabana waa middaa.
Marka haddii aan nahay annaga shacabka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan muujino taageerada aan u hayno dhammaan macnaha gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, in macnaha aan muujino taageeradaas dadkii fikradoodii iyo macnaha wixii ay kaga soo horjeedeen qodobada ay yihiin. Maamulka macnaha meesha ka jiro waxay hadda dowladda dhexe ku eedeynayeen in ay tahay dowladdu dowlad aan dhaafin Muqdisho, laakiin ayagu waxaa weeye dowlad aan dhaafin Kismaayo.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Magaalada Laascaanood waxaa maanta mar kale dib uga furmay wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta, kaasi oo u dhexeeyo beelo dhowaantan ku dagaalamay koonfurta magaalada Laascaanood. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray Xamse Darwiish.
Wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool shaqaaqadu ku dhex martay ayaa si rasmiya uga furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isimada, cuqaasha iyo waxgaradka, culimo awdiinka dhexdhexaadinta ah, ergada labada beelood, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, biyaha iyo waxbarashada. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo bogaadiyey sida shirku u socdo.
Sidii aynu shirka u furi lahayn, guddidii iyo dadkii dhexdhexaadka iyo maxkamaddii loo saarayna ugu wareejin lahayn. Marka hore yoolka shirkeennii iyo ajandaha iyo mucdiisu waa sidaa. Tafaasiisha labada qoloba way bixin doonaan, qolada xukuumaddii halka joogta, wasiirka daakhligu ugu horeeyo, iyo qolada guddida dhexdhexaadka iyana hadalkooda qaadan doonta culimada. Iyagaa tafaasiisha shirka iyo nuxurka habka uu socon doona iyo warbixinta iyagaa geli doona.
Halkaasi ka hadlay wasiirada waxbarashada, biyaha, wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaan ku nuuxnuuxsaday muhiimadda shirkani wejiga labaad ee nabadeynta.
Haddii ay foolxumo leedahay iyo haddii ay dhibaato leedahayba, ma aha mid ku kooban Bahararsame iyo Qayaad, waa mid dhammaanteen deegaanka dadka u dhashay, beesha u dhashay deegaankan, waa mid wada saameeya. Waxaad moodaa markii muddo in badan la dagaalamayey, in badan la baaxadegayey, reer waliba meel waxuunbuu isugu lugaduwaday. Reerka keliya iyo deegaanka keliya ee aan maanta nabadi ka jirin, siyaasadi ka jirin, caqli ka jirin, waxaad moodaa inuu yahay deegaanka uu Dhulbahanta ku nooliyey dadkiisa.
Marka waxaan qiyaasayaa inaanay weli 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 labada reer daacad ka ahayn in nabadi timaado.
Inta ninkaa la ilaalinayo waxaa dhintay dadkii macnaha lahaa. Weye arrinkani sidaa uu ku socday sidaasay ahayd. Go'aamadaynu markaa iminka gaadhaynana waxa weeye: kow, arrinkaa ciidamada haddii aa wax ka taraysaan dee diidi mayna, waxaanu idin odhanaynaa wixii aa ka tari karaysaan ka tara. Waxaanu idin odhanaynaa dowladda la shaq.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Weeye laga bilaabo maanta wixii qofkii wax dila waxa weeye inaan laga tabategin, lasoo sheego, la yidhaaho ninkii waa ka. Haddaad idinku soo qaban kartaan soo qabataan, haddii aydan qaban karayna soo wargelisaan oo tiraan hebel hebel baa wax dilay, ha la soo qabto.
Sida aad noogu ballan qaadeen inaad haddaanu dhibwadaha soo gudbino aada u qabanaysaan, annana waa idiin soo gudbinaynaa, amarna ha nooga qaadanin.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu diyaaru nahay nabad Oo aan hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad xabad joojinna horaanu.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Universal, Laascanood.
Musharax madaxweynaha Puntland 2019 Maxamed Axmed Shaale ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Jenaraal Maxamed Axmed Jaamac Shaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Puntland sanadka 2019-ka ayaa maantay lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharaxa oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan ayaa waxaa kusoo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo ka yimid xaafadaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo si diiran usoo dhoweeyey musharaxa.
Dadkoo isku duuban iyo dowladnimada jecel.
Soo dhoweyn kadib musharaxa ayaa soo gaaray gudaha magaalada, isagoona dadweynihii soo dhoweeyey kula hadlay barxadda weyn ee magaalada Garowe. Waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sidoo kale u ballanqaaday shacabka Puntland inay heli doonaan dowlad ay ku qanacsan yihiin.
Waxaad u soo baxdeen jaceyl aad u qabtaan dowladnimo iyo horumar, jaceyl aad u qabtaan oo aad malaynaysaan. Dhammaan waan idin salaamay. Salaam 114-ka qur-aanka ayaan idinku salaamay. Salaan kadib khudbad badan halkan ka jeedin maayo, waynu wada joognaa, mid mid iyo koox kooxba waynu isku arki doonnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxa keliya oo aan rabaa inaan idiin sheego, idiin mahadceliyo runtii sida diran aad ii soo dhowayseen iyo niyadda wanaagsan ee aad i tusteen. Waxaan ballan qaadayaa hortiinna wax badan oo aad tabanaysaan oo dhan walba leh, nabadgelyada, waxbarashada, siyaasadda, caafimaadka, dhaqaalaha, difaaca, dhammaan hadduu Ilaahay yidhaaho inaan wax ka qaban doono, oo hadduu Ilaahay yidhaaho baahida aad u qabtaan dawlad wanaagsan aan keeni doono hadduu Ilaahay yidhaaho oo aan ku guulaysto. Ciidamada iyo dadweynahaba waxay raalli ka noqon doonaan dawladda halkaan aan ka dhisi doonno haddaan ku guulaysto hadduu Ilaahay yidhaaho.
Jenaraal Maxamed Abshir Jaamac Shaale ayaa ka mid ah tiro musharaxiin ah oo ku dhawaaqay inay u taagan yihiin xilka madaxweynaha Puntland sanadka 2019. Jaamac Cabdiraxmaan Faandhe, Universal TV, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay ololo dadka looga wacyigelinayo, gaar ahaan dhalinyarada, dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha loo yaqaano taabuuga. Qadar Cabdicali ayaa warkan si aanba qaadaysa.
Ololahani oo la doonayo in dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir lagaga wacyigeliyo dhibaatada iyo isticmaalka taabuuga ayaa maantay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madasha lagu daahfurayey ololahani ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida dhallinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa khatarta taabuuga uga sheekeeyey dhallinyaradii kulanka ka qayb gashay.
Mudane guddoomiye, annaga hadda waxaa meeshaan iskugu yeernay daraad oo naga baaqda kulankan 17-ka degmo inay ka imaadaan min 10 dhallinyaro ah oo aan ugu talagalnay inay barnaamijkan taabuuga ay ka wacyigeliyaan. Saaka hadda waxaa soo xaadirtay 11 degmo, lix degmo kamidana mayna soo xaadirin.
Taas oo aan rabno dhallinyarada in waxyaabihii inta ay ka faa'iideen inay ula noqdaan degmooyinka. Waan ognahay dhibaatooyinka uu ku hayo taabuuga.
Waxaa kaloo dhab ah oo gobolka Banaadir aan rabnaa weliba qaybtan shaqadaan haysa inay si gaar u taabto in si caadiya dabakaayooyinka loogu gado maanta waxyaabaha daraagiska. Daraagisku maaha kaliya inuu taabug yahay, dhammaan wax kastoo darooga ah si caadiya ayay islaamankii iyo wiilashii iyo gabdhihii dukaanka gadanayaan. Yani dal haddoo waddamada ku yaalla Ameerikada Koonfureed qaarkood oo burburay oo lagu yaqaano daraagiska ayaa dhaqamada saas oo laga karaya, laakiin caalamka xataa Afrikada iyo Asia iyo wadamada Carabta iyo in dukaan la sugto ee lagu camirto darooga lagu gado, annaga malaynaya inaan nabadgelya waa arrin khatar oo aad khatar.
Waxaan rabnaa in hadday suurtagal tahay la sameeyo waaxdii dalxiiskan hadda waa la sameeyey, khatarta ay leedahayna in la sameeyo baalkan taabuugga la leeyahay annagu horaan uga hadalnay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa laamaha caafimaadka ugu baaqay in dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ay ka wacyigeliyaan khatarta iyo dhibaatada maandooriyaha uu dhalinyarada u leeyahay.
In wacyigelin degmo kasta laga sameeyo, ururka dhallinyaradu ay sameeyaan, haweenku ay sameeyaan, bulsho kasta ay samayso, meelaha lagu gado mukhaadaraadka lagu gado ama xashiisha lagu gado ama taabuugaha lagu gado in waxa waaye la baabi'iyo, booliiska lagu yeero, hay-adaha amniga lagu yeero, sidaana lagu baabi'iyo.
Qadre Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Markana magaalada Hargeysa, maamulka jaamacadda Admas xarunta magaalada Hargeysa ayaa ardayda ka baxaysa jaamacadda ee diyaarisay shahaadada mastarka waxa ay halkaasi kula qaateen kulan lagu dhiirigelinaya ardaydaasi. Xamse Cilmi ayaa Hargeysa ka soo hadlay.
Munaasabadani koobnayd ayaa ahayd mid jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa u qabatay ardayda sanadkan ka baxaya islamarkaasina diyaarinaya shahaadada mastarka, waxaana kala soo qaybgalay qaar ka tirsan maamulka sarsare ee jaamacadda Admas, aqoon-yahan, ardayda jaamacaddaasi iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan maamulka jaamacadda u bogaadiyey ardayda sanadkani diyaarinaya shahaadada masterka.
Waxaanu ku faraxsannahay inaad diyaariseen xog ururin dhammaystiran oo aad maanta halkan ku difaacanaysaan buuggiina, siiba markaaad ogsoon tahay adayga iyo culayska ay leedahay marka la diyaarinayo cilmi baadhis.
Any higher education institution is supposed to
Xarumaha lagu bixiyo waxbarashada heerka sare waxaa saaran saddex mas-uuliyadood oo kala duwan, kuwaas oo kalaa waxbaridda, xog ururinta iyo horumarinta bulshada.
Research and community development.
Iyana waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo bandhigay bugaagta ay diyaariyeen qaar ka tirsan ardayda jaamacaddaasi.
The research exposes the obstacles and problems of the employee turnover. My study, it will expose the obstacles and problems of employee turnover in Admas University. Secondly, the recommendations that the study will provide will likely go a long way to benefit personnel such as, at first, public relation practitioners.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Admas, Axmed Naasir Xasan Xaaji.
Dufcaddii labaad ee masterska ayaa waxay difaacayaan maanta researchkii ama cilmi baadhistii ay soo sameynayeen 4tii bilood ee u dambeysay, oo halkan lagaga dhegaysanayo mid mid. Wixii ay soo heleen ayaa la dhegaysanayaa, dariiqii ay soo mareen baa la eegayaa inuu sax ahaa iyo inuu qaldanaa. Qaar ka midii way gudbi doonaan, qaar ka midii lagama yaabo inay gudbaan. Marka xafladdu guud ahaan intaasay daaran tahay. Waa markii labaad ee ay jaamacaddu ay qabatay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo waxaa ka soconaya bilowga jaamacadda Gedo, waxaana ka qayb qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray Baashi Deeq Macalin.
Waxaa si toos u bilowday dhismaha cusub ee jaamacadda caalamiga ee Gedo degmada Beled Xaawo, waxaana dhismaha jaamacadda iska kaashanaya dadka deegaanka iyo jaaliyadda u dhalatay deegaanka oo ay wakiil ka tahay mu'asasada Alraxma. Boqolaal ka mid ah bulshada degmada Beled Xaawo ayaa ka qayb galay bilowga dhismaha jaamacadda. Madasha bilowga jaamacadda waxaa goobjoog u ahaa aqoon-yahano, bahda waxbarashada degmada, salaadiin, culmo-diin, ganacsato, mas-uuliyiinta jaamacadda Gedo, maamulka degmada Beled Xaawo.
Iyo ardayda wax ka barata degmada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Xasan Cabdulaahi Xadi oo u mahadceliyey cid kastoo wax ku darsatay dhismaha jaamacadda Gado, waxa uuna bulshada dal iyo dibadba ku booriyey sidii looga qayb qaadan lahaa dhamaystirka dhismaha cusub ee jaamacadda Gado.
Maanta la bilaabahayo oo dhismihii jaamacadda ah waxaa gacanta ugu weyn ka qayb qaatay jaaliyadda degan Australia ee maaragtay Soomaali leh, Muslimiin leh, jaaliyadda degmada gobolkan ka soo jeeda leh. Ayagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Maanta waxay la soo baxeen dhismihii jaamacadda ayaa maaragtay lagu
Maamulaha jaamacadda caalamiga ee Gado, Doctor Axmed Sheekh Xuseen Daahir, iyo madaxa arrimaha bulshada degmada Balad Xaawo ayaa u mahadceliyey cid kastoo maalkooda ku bixiyay dhismaha jaamacadda Gado.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Allaan u mahad celina subxaanahu wa tacaala, fadligiisa iyo raxmaddiisa noo oggolaysiiyey inaan ka shaqayno wanaagga. Jaamacaddii oo shaqaynaysa, ardadii oo dhiganaysa, dhul la gaday oo 2 kilomitir ku dhow oo weliba dadka bulshada reer Beled Xaawo ay asaaskiisa gadeen, hadda oo dhulkii la dhammaystiro 2 kilomitir uu gaaray, dhismihii maanta aan u taagannahay. Horta nicmadaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa raggii arrintan ka shaqeeyey, u dhabar adeegay, u samray, meel walba u istaagay, maanta soo gaarsiiyey jaamacaddii dhismaheedii inaan bilowno ee Gado International University. Maanta inaan bilowno dhismaheedii maanta la bilaabo soo gaarsiiyey, raggii aqligooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ku bixiyo, juhdigaas geliyey, waxaan leenahay dee taariikhda in xusi doonto. Waxaan mar labaad iyana sidoo kale u mahad celinayaa dadweynaha degmada Balad Xaawo oo runtii u soo jeestay inay wax qabsadaan.
Fakar la isu keenay jaamacaddan ku saabsan ma la dhisi karaa? Waa lagu guulaysta fakarkii, waana la isku raaca. Haddana waxaa la keenay dhul ma gadan karnaa haddaan deegaanka nahay? Waa la isku raacay, dhulkiina waa la gaday. Ma la ballaarin karaa? Waa la ballaariyey. Yaan u qaylisannaa? Aan u qaylisanna cidda noo dhow. Waa xaggee? Horta bal Muqdisho aan ka bilowno oo deegaanka ka bilowno oo ganacsata ka bilowno. Waa la isku xilqaamay. Maanta waxay maraysaa inaan u gudubnay jaalidihii dibadda oo aan kulli ka wada codsannay hadda ka hor in ay jaamacaddan caalamiga ee gobolka Gedo ay nala dhisaan. Way ka soo jawaabeen, ninba tabartii, waana la kala fiicnaado, waa la kala hormara. Austraaliya birimo qaadatay, kow qaadatay Austraaliya. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Qof kasta meesha uu ka soo bixiyana khayr Allah ugu bedelo iyo maal fara badan. Annaga odayaalka ah waxaan soo dhowaynaynaa oon garbaha isku haysannaa in jaamacaddaasu ay hirgasho oo horumarinta shacabka iyo dadweynaha baahidiisa aan daboolno oo annagu isku tashanno.
Baashi Daaq Macalin, Telefishinka Universal, Balad Xaawo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la kulmay haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah wadankaasi Jarmalka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii wadanba wadanka kale uu taageeri lahaa. Cagta Xaaji, soo dhawow saaxiib.
Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkigu, safarka uu ku yimid dalka Jarmalka iyo kulanka uu la kulmay ra-iisul wasaaradda Jarmalka Angela Merkel ayaa waxay ahayd mid labada dhinacba muhiim u ah marka la fiiriyo arrimaha ay isweydaarsadeen iyo waxyaabaha qolo walba qolada kale ay ka rabtay. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta Angela Merkel, waxaana uu sheegay in labada dal wax badan ay wadaagaan, iyadoo weliba dad aan ka yarayn 3 milyan oo Turkiya ay yihiin dad iyagu ku dhaqan waddanka Jarmalka, wakhtiyo kala duwanna soo galay. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay uuna ka codsaday ra-iisul wasaaradda dalkaasi Jarmalka inay jiraan dad iyagu taageerayaal u ah wadaadka fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo Fatxulla Qulan, oo isaga uu ku eedeynayo inuu ahaa ninkii maleege ee ka dambeeyey iskudaygii la isku dayey 15-kii Juulaay 2016-kii in la afgembiyo madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa, balse arrinkaasi uu fashilmay. Waxa uu sheegay taageerayaashaas faraha badan ee wadaadka halkaa degan in ay yihiin kuwo fadqalalo iyo dhibaato wada, oo uu ka codsaday Angela Merkel in ay u soo gudbiso dhinaca waddanka Turkiga. Laakiinse haweeneydan lagu magacaabo Angela Merkel waxay sheegtay inaan wax markhaatiya oo cadeyma aan loo haynin dadkan la eedeynayo inay wadaadkaasi ay taageerayaal u yihiin ee ku dhaqan dalka Jarmalka, laakiin la ogaan doono war jiraana oo cakaara iman.
Madaxweynaha waddanka Turkigu waxaa kaloo uu ka hadlay xiriirka dhinaca dhaqaale ee u dhexeeya Jarmalka iyo Turkiga, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in labada dhinacba iskaashi ay sameeyaan. Jarmalka iyo weliba waddanka Turkigu waxay ku wada jiraan gaashaanbuurta ee reer galbeedka ee NATO oo ay muddaba ka wada tirsanaayeen. Ra-iisul wasaaradda dalka Jarmalka Angela Merkel waxay ka codsatay madaxweyne Erdogan in la dardargeliyo dad fara badan oo dhalashada Jarmalka haysta oo ku jira xabsiyada waddanka Turkiga, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen afgembigii dhicisoobay ee 15-kii Juulaay 2016-kii, oo ay mar kale ku celisay madaxweyne Erdogan in arrimahooda iyo dacwadahooda si deg dega loo meelmariyo si loo kala ogaado xaalku sida uu yahay. Maaha markii ugu horreysay ee labada dhinac ay kulmaan, laakiin kulamo badan ayaa jiray, balse wakhtiyadii ugu dambeeyey waxoogaa xiriirka u dhexeeya Jarmalka iyo Turkiga mugdi ayaa ku jiray, gaar ahaan xiliyo kala duwan haba ugu badnaato tan iyo wixii ka dambeeyey markii afgembigu uu dhicisoobay Juulaay 2016-kii ee dhinaca waddanka Turkiga. Angela Merkel waxay marar badan ay ka hadashay arrimaha dhinaca xuquuqda bini aadamka oo ay sheegtay inaanay Turkiga hogaamiyaashiisu aanay ku fiicnayn, laakiin Erdogan iyo maamulkiisu ay iska fogeeyeen arrintaas oo ay isku tilmaameen inay yihiin kuwo si aada u dhowra xuquuqda dadka, la aadna ula socda nidaamyada iyo shuruucda ka jirta dunida. Waxaa haddaba arrimaha kale oo madaxweyne Erdogan uu soo qaaday ka mid a xiriirka dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhaqaalaha dalka Turkiga laftiisa oo wakhtiyadii ugu dambeeyey culays uu saaraa marka la fiiriyo liiraha waddankaasi oo hoos u dhacay marka la barbar dhigo lacagaha kale ee lagu kala sarrifto. Laakiin Erdogan waxa uu sheegay marnaba inaanay u fadhiyi doonin inay dad kale wax ka sugaan, laakiin Turkigu uu yahay dal asal ahaan iyo taariikh ahaan isku filan, dhaqaalihiisuna uu buuran yahay, wixii caqabada ee yimaadana dadka iyo maamulkuba ay ka wada tashan karaan. Waxay ahayd dhowr bilood ka hor markii uu ku goodiyey Erdogan in Amerikaanku uu iska haysto dollarkiisa, iyaguna ay tala saarteen Allaha awoodda leh iyo weliba shacabka Turkiga iyo dowladdooda oo isku duuban.
Intaasi waxaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.